Gudoomiyaha gobolka Togdheer iyo sidoo kale guddiga nabadgelyada ah ee gobolkaasi ayaa waxa ay kulan la qaateen mas-uuliyiinta xisbiyada Wadani iyo Kulmiye. Faahfaahinta warkaasi Naasir Keyd ayaa magaalada Burco nooga soo diray.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer iyo guddiga nabadgelyada ayaa maanta kulan kula yeeshay xafiiska barasaabka magaalada Burco xisbiyada Wadani iyo Kulmiye, iyagoo ka wada hadlay sidii loo xoojin lahaa nabadgelyada gobolka wakhtiga ay furmaan ololaha doorashooyinku. Waxaana dhankooda soo dhaweeyey xisbiyada Wadani iyo Kulmiye, inkastoo aanu goobjoog ka ahayn kulankan xisbiga UCID. Waa kan gudoomiyaha gobolka Togdheer oo ka hadlaya arrintani.
Sidii aanu uga wada shaqayn lahayn nabadgelyada ee aan xusbina dad xumawadayaale aanay dhexdiisa ugu dhunteen ee meel looga soo wada jeedi lahaa, taasna si fiican baanu isugu afgaranay. Waxaan usoo gudbinaya lana sugo oon laga hor dhicin xilliga ololuhu bilaabmayo. Xusbigu waxyaabuhu xaq u leeyay shirar wuu qabsan karaa, teegaarayaal way kusoo biiri karaan, hudheelada waa lagu qabsan karaa, xafiisyadoodana way ku qabsan karaan, guryo cusubna way furan karaan. Intaa midna kama reebana xusbiga. Hadday miyi tahay wuu kasoo furan karaa, hadday magaalada tahayna wuu ka furan karaa.
Sidoo kale taliyaha booliska magaalada Burco ayaa ballan ku qaaday inay si hufan uga shaqayn doonaan nabadgelyada gobolka, gacan buuxdana sii doonaan xisbiyada qaranka wakhti kasta. Ugu dambeyntiina waxaa hadal ka qaatay labada guddoomiye ee xisbiyada Wadani iyo Kulmiye, soona dhaweeyey sidii looga wada shaqayn lahaa nabadgelyada gobolka, bulshadana looga ilaalin lahaa wax kasta oo waxyeelo soo gaarsiin kara waqtiyada doorashooyinka.
Ka xisbiya ahaan waxaanu leeyahay arrinta aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Waktigu maadaama uu wakti xasaasiya yahay, waxa aynu adduunyada ka yimina waxa ugu weyn nabadgelyada. Haddii aynaa nabadgelyo hayna, doorasho guusheeda iyo tartankeedu waxba tari maayo. Runtii waxaan halkan ka caddaynayaa, aan ka caddaynayaa ka mas-uuliyad ahaan inaanu wixii xeer iyo shuruuca jira inaanu u hoggaansannahay, aynu leenahay inaanu la shaqayno gobolka iyo mas-uuliyiinta iyo blaceka iyo ama ciidanka qaranka doonaba ha noqdee, nooc fannigu doonaba ha ka ahaadee, wixii nabadgelyada waxu dhimanayana inaanu gacan bira wax kaga qaban doono. Waayo waxaa dhici doona nabadgelya waxyaabaha khalkhal geliya waxaa ka mid a xilliga ololayaashu ay dhacayaan, dee dad inoo cadowa ayaa laga yaabaa inay soo dhex qaadaan. Runtii waxaan caddaynaynaa inaanu gacan dheer iyo gacan gaabanba inaanu ku baahi dooni doono, iskagana eegi doono wixii wad gobolka wuxu dhigayana, dee ciddii nooga ka mas-uulaya nooga sarreysaa inaanu la socodsiin doono howlaha, iyaguna inaan si nabadgelye ahaan ay ku socon doonaan.
Waa ku khasbanay ama waa waajibina saaran inaynu wixii dan inoo ah gobol ahaan iyo xisbiye ahaanba aynu hareeraha iska taagno. Sidaan isla garannay, saddexdii xisbi halkan UCID way naga maqan tahay. Waxaanu isla garanay, saa odayaashu ay sheegeen, in anshaxa la ilaaliyo, nabadgelyada la ilaaliyo, wixii khalkhal gelin doona nabadgelyada ama gobol ahaanba la ilaaliyo. Waana waajib kolbana saaran annaga xisbi ahaan aanu ballan qaadayno runtii inaanu dee mar kasta ku dadaallo waxqabadka iyo anshaxa gobolka. Halkan waxaa la sheegay guryo isku dhow oo xisbiyadu leeyihiin oo isku qabsan, kuwaasna waxaan ballan qaadaynaa dee in la kala fogeeyo guryaha, waayo waxyaalaha dhibaatada keenaya waxa weeye dee dhalinyaro iyo dad badan baa jira oo iska cadifadaysan. Marka hadday labadii guri isku mid noqdaan, iyagaaba laga yaabaa dee markaa inay khalkhal keenaan.
Waa Naasir Cabdilaahi Guleed, Naasir Kayd, telefishinka caalamiga Somali Cable, Burco.